Aynu ku bilownayay warbixinteenna, waxaynu ku jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi maaliyadda Somaliland ayaa waxay hor keeneen miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka golaha wakiilada Somaliland, iyagoo golaha wakiiladu arrintaasi ay darsi doonaan, islamarkaasina naaqishaad iyo falanqeyn ay ku samayn doonaan, iyaga oo waajibaadkooga dastuuriga ka gudan doona miisaaniyadda qaranka oo kororsiimo badani uu ku jiro. Wasiirka wasaaraddaasi maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniyaddaasi qaranka oo ay markaasi kororsimo badan sanadkan ka muuqdaan, halka sidoo kale wasiirku uu farta ku fiiqay in xaaladaha abaareed ay dalka ka jiraan. Waana kan wasiirka oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Ciidamadoo kale haddii aan soo qaado, imika markii loogu daro mushaharka 2%, ciidanka waxaa la siiyaa laba shay: waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinka qaaligaroobay dabcan inagu baa bixinayno, waa garaamadiisu isdhimi maayaan, xaggaa uu ka gaban yahay. Xagga mushaharka 20% kaynu kordhinay marka la isu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa 10 milyan oo dollar bay noqonayaan. Marka ciidankeena oo badan aawadii iyo kharashkiisoo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu 100% u kordhino. Haddaynu 100% u kordhino, waxay noqonaysaa inaynu wax ka jarro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad baynu ugu roonahay. Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeena duuduub ahaan 36%. Waddamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 10%, waa 5% ilaa 10%. Halkii ka yahay 36%. Marka runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan. Dabcan baahidooda maynaan wada buuxin, laakiin wuu dadaal.
Raalli wadada guddoomiye.
Waxaad arkaysaa runtii inay dhaqaalaheena ay saameynayaan oo si taban ay u saameynayaan. Hase yeeshee annagoo tixgelinayna wixii ka soo baxay cashuuraha sanadka 2022-ka, annagoo tixgelinayna trendkii hore oo habraacii hore ama jidkii mari jira cashuuraha soo baxa, annagoo tixgelinayna oo daraska sanadka soo socda, annagoo tixgelinayna dadaalka dheeraadka aanu doonayna aanu sameyno, annagoo tixgelinayna aanu doonayna aanu soo ballaarino cashuuraha berriga, waxaa noo soo baxay lacagta aan odorosnay inay noo soo bixi karto. Hadday noo soo bixi weydo, markay noo soo bixi weydo ka wada tashan doonaa, laakiin inta badan mar walba xisaab bay ku fadhidaan. Xisaabtii wax nooga soo baxay inta ay kordhi karto. Abaaraha jira, waxaanu miisaaniyadda ugu daray 15 bilyan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Waxaanu sii daynay iminka lacag $300,000. Iminka dhibaatada ugu weyn haysta waa xagga biyaha, xagga baadka maaha, waa isugu jira, laakiin biyaha runtii gabaabsiya. Marka guddi baynu leenahay inoo qaabilsan abaaraha. Guddida abaaraha accountkeeda waxaan ku wareejinay $300,000. Kulley dee jilaalku wuu yaraanayaa ilaa iyo inta roobka aynu helayno ilaa iyo May. Inta awooddeena inagu waynu dadaali doonaa. 15 milyan meel baynu u dhignay. Waxaan rajeynaya laftigeeda hay'adaha caalamka inay arrintaa inaga kabaan iyo dee dadkeena sidee abaar wax inagu cusub maaha, waynu maareyn jiray, dowlad iyo dadweyneba gacantaa la marin jiray. Halkan baynu maraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Arrinka ku saabsan airportka Burco, waa run, airportkaas muddo badan ayuu qabyo inaga ahaa, waana airport runtii muhiima oo aynu u baahannahay inaynu samaysano. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay qolada Imaaraadka Abu Dhabi Development Fund ee inoo sameynaysa waddada. Waxaa ku jiray heshiiskeenii in airport laynoo sameeyo, wadda iyo airport baa ku jiray. Marka airportkii wuxuu kala hadlay inay nooga dhigaan kaa Burco. Waxaa dabeedna markaa lagu heshiiyey in shirkadda sameynaysa imika waddada in loo xilsaaro inay samayso feasibility study ama daraasad inay samayso. Daraasadaas wixii ka soo baxa markaa in hay'adda Abu Dhabi Development Fund inay fangarayso airportka saa inoogu samayso. Markaa imika line-kaas haysta waxaan u malaynaa inaan ka wada jawaabsan.
Waxaan waa soo.